Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa ka digay gudniinka fircooniga ee loo geysto gabdhaha yaryar. Dhakhtarku waxa uu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ay kasoo gaaraan gabdhaha gudniinka fircooniga ah.
Gudniinkan fircooniga waa dhibaato badan yahay, dhibaato fara badan ayuu ilmaha ku sameynayaa, dhigbax ayaa ku dhacaya. Hadda waxaan maqlayay, maaragtay, Galmudug iyo Puntland in mataqaanaa gabdho inta la guday ay ku dhinteen. Marka guditaankan sidiisaba, guditaan dhanba wuxuu noqda ma fiicna, fircooniganba iskaba daran, kaba daranba. Maxaa dhacay? Dhibaataa loo geysanayaa gabdhaha, dhibaato fara badan loo geysanayaa, waa wuxuushnimo aan fiicnayn. Marka Ceelaaba, haddii aan kuu sheego, gudniinka wax fiican maaha. Gudniin sidiisaba ma fiicna. Muxuuna ku fiicneen? Marka ugu horeyso in lagu dhinto, Ilaah baa wax dile, inuu ku dilo ayaa dhici karta, gabadha ay u dhimato. Hadday ka badbaado, markay caadada imaanayso dhibaatay kala kulmaysaa, markay ay mataqaanaa guursato dhibaatay kala kulmaysaa, markay uurka qaado oo ilmahay dhalayso dhibay kala kulmaysaa. Marka waa dhib adiga abadiyan iska soconaya, ma loo baahna. Ilaahay wixii uu abuuray sidiisa in lagu daayo ayaa fiican. Mataqaanaa waxaa lala yaaban yahay, Cabdiraxiimow, dhulka muslimka dhan, haddii aad Sacuudiga tagto iyo haddaad Imiraadka tagto iyo haddaad Qatar tagto iyo haddii wax ka sheekeynaya wax guditaan la yidhaahdo ma jiro. Muslimka dhan waxaas ma qabaan, laakiin annaga keliya maxaa noogu daray? Waxaan maxaa annaga keliya u samaynayna iyo mataqaanaa Afrikaanta qaarkood oo annaga nala midka ah oo muslimka ah. Marka waxuushnimo weeyaan, waa rebaadiyanimo iyo waxaan maskaxda ay iska haleynayeen, maskaxda la iska haleeyey. Wax wanaagsan maa, caafimaadkana uma fiicna, wax uu u fiican yahay ma jiro. Qofka asagaa iscontroli karaa. Gabadha waxa in la controla ayaa loo baabi'inayaa. Control ma jiro, wax control meeshaas ka jirayna ma laha. Qofkan dareenkiisa uu dhashay dareenkiisa waa leeyahay, ama meesha dhan jarjar ama ha jarjarin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaasa laga feejignaado, wax wanaagsan ma aha gudniinka fircooniga iyo wax kaloo gudniinba lagu sheego. Ninka ragga uu fiican yahay, gabadha kuma fiicna, ha laga daayo. Waa aad iyo aad buu xun yahay, dhibaato fara badan baa loo geysanayaa dumarka. Ilaa hadda mataqaana dad waxaa jira inta loo geystay ilaa hadda maskaxdooda ay ka guuxayso dhibka ay mareen. Markay ha laga daayo caruurta. Hadda waqti casriga la joogaa, adduun hore u maray baa la joogaa. Marka waagii wuxuushnimada ay jirtay oo rabaadiya la wada ahaa, hadda laakiin reer magaala la isku sheegaya, waxaasna waa la sameynaya.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaan waxaa weydiiyey waxyaabaha keena hergebka soo noqnoqda.
Hergebka soo laalaabanaya waxaa keenaya jirkaaga difaaciisa hadduu hoos jiro oo aadan difaacaaga fiicnayn, wixii ku difaaci lahaa ayaan jirin. Markuu hargab kugu dhaco, jirkaaga difaac uu daadinayaa. Difaacaas hadduu daadiyo, waxoogaa daawo aad qaadato, waa kaa baxayaa, bes waa ammaanad ka helaysaa. Marka dambe oo qabow ku galo ayuu haddana soo noqonaya. Marka waxaa keenaya waa difaaca jirkaaga oo daciif ah.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka galaan cudurka COVID-19 oo mar kale dalka kusoo labakacleeyey.
Coronavirus waa cudur dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkaas waa cudur adag. Haddii uuna ku dilin uu dhibaato badan buu kugu reebayaa. Haddiiba aad ka badbaado, dhibaato uu kugu reebayaa. Dhibaatadaasoo ka mid ah sambabka inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah wadnaha inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah kelyaha inuu wax gaarsiiyo, oo ka mid ah murqaha iyo neerfaha dhan inuu wax gaarsiiyo. Marka dhibaato badan ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag. See baa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa geedkan maskarka inaad ka xirato, gacnahaaga inaad ka dhaqato, mataqaanaa bulshada isku imaanaysa ee faraha badan inaad ka dheeraato, in arooska iyo allabariga laysku imaanayo inaad dheeraato, ama meelaha maqaaxadaha laysku imaanayo in laga dheeraado, iyo haddii aad karto qof qufacaya ama hindhisaya, ama adiga laftigaaga haddii aad hindhisayso, aad qunfacayso, saa inaad ujeysato ama aad ka dheeraato qofka bini aadamka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.